Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka shir guddoominayay kalfadhiga ay xildhibaanadaasay lahaayeen, oo kalfadhigaasi uu saaka hore u buuxsami waayey, dhanka kooramka xildhibaanadaasi hore u buuxsami waayey, waxau xildhibaanadu markay xildhibaanadaasi ay soo dhammaystirmeen, waxau xogayaha golahaasi uu ku amray in la ganaaxo xildhibaanadii soo habsaamay, islamarkaasina laga jaro gunnada. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
42 kooram baynu sugaynaa ilaa sagaalka iyo badhka iyo siyaado. Wixiina innagaa hadda laabteenna ku qaadanay oo xambaaray oo waynu ilownay in dadkiina soo dirtay. Dadkuna wuxuu inoo soo dirtay war hadla oo hadla oo dantayada ka hadla. Bal in meesha dad noo maqanyuunaan muujinaano way jiraan. Miyaynan u maqnayn? Uma maqnayn. Intii kooramkii soo dhammaatay unbaan canaananaya. Waar waxaa yeelaysaa qoladiina xogay. Horta intaa maanta maqan wixii cudurdaar ah ganaaxa, gurnada ka ganaaxa oo soo dejiya, sooma idin xaadirin, hala ganaax way iman. Weliba ha baryo tabeen marka hadda innagii baa baryayn. Marka raallina ahaadoo inta joogtuunbaa canaanta ku dhacdaa. Waase dabeecadda dadka weeye, hadda inta xilkooda gudataa canaantuna ku dhacda. Aanuloo dul lahaano ee warkana gaadhsiiya, laakiin marka lacagta laga jaro way gaadhi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka bulsho magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.